الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم يا الله، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا الله، أنت العظيم يا الله، فيك الرجاء يا الله، أنت الحليم.
الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال.
الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال.
Laylati alqadri, laylatulqadriga baabkiisii waa alxadiid 200, xadiiskii 200, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi annabiy, nebiga asxaabtiisa ka mida ayaa uru waxaa la tusiyey laylata alqadri, habeenka laylatulqadrigaa, fi lmanaami, hurdadaa lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay ku jirto, toddobada dambe inay tahay ayaa la tusiyey habeenka laylatulqadriga. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaah wuxuu yidhi: araa, waan arkayaa, ru'yaakum, riyooyinkiina, qad tawaata'at, inay isku waawaafaqday, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Faman kaana minkum, qofkii idinka mid ah adinka oo mutaxariihaa raadinaya oo ku dadaalaya, falyataxarahaa, ha ku dadaalo oo ha ka raadiya, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Riyooyinkiina taasay isku waawaafaqeen ayuu yidhi. Alxadiid 1 bacda almi'atayn, xadiiskii 201aad, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu dhahay: taxaruu, ka raadiya, leylata alqadri, habeenka laylatulqadriga ah, fi lwitri, tirooyinka isdheer oo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe ah. Tobanka dambe tirooyinkooda isdheer waa 21, waa 23, waa 25, waa 27 iyo 29. Meelaha ka raadiya habeenka laylatulqadriga ah ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiisku wuxuu tilmaamaa laylatulqadriga in loogu rajo badanya tobanka dambe, khaasatan tirooyinka isdheer. Ramadaan oo dhan dadaal, maca daalika tobanka dambe u dadaal sida aad kuwa hore u dadaalin oo kale. Ilaa waxaa loo rajo badanya in laga helo laylatulqadri. Laylatulqadri qofkii waafaqa khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay halkaa habeen cibaadada aad samayso, waa dhowr iyo 80 sane. Alxadiiثaani bacda almi'atayn, xadiiskii labaad 200 ka gadaal, can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yactakifu, mid ictikaafa, fi lcashri alawsadi, tobanka dhexe oo min Ramadaana, bisha Ramadaanka ah. Tobanka dhexe Ramadaanka wuu ictikaafay nebiga. Factakafa caaman, sanad ayuu ictikaafay, xataa idaa kaanat, ilaa la gaaray, leylatu 21, habeenkii 21aad. Wa hiya alleylatu, waa habeenkii, allatii yakhruju, uu ka soo bixi lahaa, min sabiixatiha, subaxdeeda, min ictikaafihi, ictikaafkiisa. Macnaha tobanka dhexe ayuu ictikaafaya, waa 11 ilaa 20. Habeenkii 21aad markuu ka soo bixi rabay ictikaafkiisa subaxdeeda, qaala, wuxuu yidhi: man ictakafa macii, qofkii ilaa ictikaafay micigayga tobankii dhexe, falyactakif, ha ictikaafo, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe. Faqad uriitu, waa laytusiyey, haadihi leylata, habeenkaas ayaa laytusiyey, uma ka bacdi unsiituhaa, waan iloobay, waa lay halmaansiiyey, waan halmaamay ayuu dhahay. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu dhahay nebiga, asjudu, anuu ku sujuudaaya, fii maa'in, biyo, iyo watiinin, dhoobo, fii sabiixatihaa, subaxdeeda. Ee faltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ka raadiya. Waltamisuuha, ka sii raadiya, fii kulli witrin, witri kastii, tirooyinka isdheer. Qaala, wuxuu yidhi ninkiisa xadiiska wariyey: famatarat assamaa'u, samadii ayaa roobay soo da'day, tilka alleylata, habeenka, waa 21ka habeenku ahaa. Wa kaana almasjidu, masaajidkana, calaa cariishin, cariish ayuu ka samaysnaa, waxaa saarnaa korkiisa timaraha, timirta geedkeeda. Fawakafa almasjidu, masaajidkiyaa soo qubay, macnaa roobkii waa celin waayey, waa soo daadiyey. Fa absartu, waxaan ku arkay, caynaaya, labadayda indhood, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ku arkay, wa calaa jabhatii, wejigiisana, aharu lmaa'i waatiini, Biyo iyo dhoobo ay saaran tahay. Waa min subxi 21, waa habeenkii 21aad subaxeeda, salaadeedii subax. Marka habeenkaa waxay waafaqday 21, ilaa nebigu wuxuu ku riyooday asagoo ku sujuuday biyo iyo dhoobo. Markaasaa subaxdii 21aad roob yimid, cirkaa soo deeyey, waa ku sujuuday nebiga, wejigiisana biyihii dhoobo ayuu lahaa. Markaase waxay ka gashaa tirooyinka isdheer 10ka dambe, aadaa looga raadiyaa.
Baabulictikaafi, ictikaafkii kaabkiisii waayo. Ictikaaf luqada waxaa lagu yidhaahdaa lusuumu shay, shay oo la laasimo oo nafta lagu xabiso. Yackufuuna calaa asnaamin lahum oo kale, waxay ku dheganaayeen sanam ayaga ay leeyihiin, way laasimayeen macnaha xagga sharciga, laakiin waa ku nagaasho masaajidka qofku uu ku nagaado sifo makhsuus ah oo uula jeedo taacada Ilaahay. Xikmadeedana culimmadu waxay ku tageen inay mashruuciyo tahay, waana mustaxib oo waajib markaa ma aha. Alxadiid thalith bacda 200, xadiiskii 203aad, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaanka, xataa tawafaahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay ka oobsaday. Huma ictakafa aswaajuhu, naagihiisa ayaa ictikaafay min bacdii, asaga gadaashiisa, waa markuu dhintay. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu mid ictikaafa fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta. Idaa salla alghadaata, subaxa marka uu tukada, jaa'a wuxuu imaanayay makaanahu, makaankiisa, alladii ictakafa fiihi, uu ku ictikaafayo. Markuu salaada subxee tukada makaankiisa ayuu imaana, meeshaasuu markaa fadhiisana uu ku ictikaafayey. Nebigu wuxuu ahaa mid ictikaafa cashra alawaakhir min Ramadaan. Intaa wuxuu ula jeedaa, wuxuu dalbayaa ama uu raadinayaa waa Leylatulqadri siduu ku heli lahaa. Mar allaala markuu ogaaday ka gadaal inay 10ka dambe markaa ku jirto, sana walba waa ka ictikaafi jiray 10ka dambe ilaa Ilaahay ka oobsaday. Ka gadaalna naagihiisa ayaa ictikaafay ayagoo raadinaya wixii nebiga uu raadin jiray. Salaada subxeed marka uu tukada ayuu gelaya makaankuu ugu talagalay inuu markaa ku ictikaafo. Xadiisku waxaa laga qaadanaya ictikaafku inuu wanaagsan yahay, lagu nagaada masaajidka. Sidaa darteed ayadoo la raadinayo habeenkaas sidii loo heli lahaa, waata Ilaahay uu yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, naagaha u dhowaanina idinkoo masaajidada ku ictikaafaya. Alxadiid raabic bacda almi'atayn, xadiiskii 204aad, can Caaishata radia allahu canha annahaa, Caasha, kaanad waxay ahayd turajilu mid u shanlaysa annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, wahiya xaa'idun, ayadoo dhiig caado qabta, wahuwa muctakifun, asagana uu ku ictikaafayo, fi lmasjidi, masaajidka, wahiya ayaduna fii xujratiha, qowladeeda ay ku jirto. Yunaawilahaa ra'sahu, madaxiisa ayuu u soo gelinayay nebiga, ilaan masaajidka iyo qowladiisa waa isku dheganaayeen. Caaisha caaday qabtaa, maca daalika nebigay u shanlaynaysaa, asagana uu masaajidka ku ictikaafayo. Annahaa kaanat turajilu mid u shanlaysa ayay ahayd annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, wahiya xaa'idun, ayadoo xaa'idaha. Intaa waxaa laga qaadanaa naagta dhiigga caadada qabtaa jasadkeeda oo dhan waa daahir waana nadiif, ilaa dhiigga iyo maxalka uu ka socda maahane. Nebiga ictikaaf ayuu yahay oo masaajidka uu ku ictikaafayaa. Waa qoladii tiri naagaha la qabo weysada ma jebiyaan oo ninkeeda kama jebiso, waayo nebigu waa ictikaafsan yahay oo weyse ayuu qabaa. Maca daalika way u shanlaynaysaa. Wahiya fii xujratiha yunaawiluhaa ra'sahu, madaxiisa ayuu u soo gelinaya nebiga. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu albeyta, midaan guriga u soo gelin nebiga markuu ictikaafayo, ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisa iyo danta uu leeyahay maahane. Qofku markuu ictikaafayo waa mamnuuc inuu gurigiisa yimaado ilaa xaajaadka dadka ka maarmin maahane, musqul marka uu rabo iyo raashin iyo arrimooyin noocaasa maahane. Wa fii riwaaya, warin kale waxay ahayd, anna Caaishata qaalad waxay tiri: innii kuntu, anigu waxaan ahaa markaan ictikaafayo, laa adkhulu albeyta, midaan guriga u soo gelin, ilaa lilxaajati, xaaje iyo dan maahane, waalmariidu fiihi, qof jirana guriga ayuu joogay, famaa as'alu canhu, ma su'aali jirin, ilaa wa ana maara, inaan marayo maahane.
Anoo musqusha usii socda inaan dhaho heblaayo ka warrama iyo hebel ka warrama maahane, inaan istaago oon weydiiyo xaaladiisa ma jiro. Ila ninka ictikaafaya mamnuuc ayuu ka tahay inuu soo siyaarto qof jiran, inuu janaaso raaco, arrimooyinkaasoo dhanba. Maca daalika Caaisha waxay tiri ma u soo geli jirin guriga ilaa lilxaaja waalmariidu fiih, qof jiran baa guriga joogay. Famaa as'alu canhu, mana su'aalaynin, wa ilaa wa ana maaratun, anigoo maarad ah maahane, anoo sii maraya meeshoo sii socda maahane, markaa ma su'aalayn. Altarjiil waa tasriixu shacar, waa timaha shanlayskoodaa loola jeeda. Alxadiis khaamis bacda almi'atayn, xadiiskii shanaad 200 ka gadaal. Can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii kuntu, anigu waxaan ahaa, nadartu mid ku nadray, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, an actakifa, inaan ictikaafa, leylatan, habeen. Wa fii riwaaya yowman ayay ku dartay, fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh waa Kacbaday, inaan ku ictikaafo ayaan ku nadray intaanu soo islaamin, waa xilligii jaahiliga. Qaala wuxuu uhi nebiga: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur bacdu aruwaad, ruwaadda gobol ka mida ma sheegin yowman walaa leyl, habeen iyo maalinba, oo waxay dhaheen waxaan ku nadray fi ljaahiliya an actakifa fi lmasjid alxaraam, yoom iyo habeen labadaba ma sheegin. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Cumar ibni Khitaab xilligii jaahiliga inuu ku nadray inuu ictikaafo habeen ama maalin masaajidka xurmada leh. Nebiga ayuu su'aalay sida uu yeeli lahaa, rasuulku wuxuu ka amray inuu arrintaa fuliyo. Xadiisku waxaa laga qaadanaa qofka nadarka inuu fuliyo. Nadarada la galo waa la oofiyaa. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa nadarkay oofiyaan. Sharadada la galo waa in la oofiyo, waa waajib. Haddii qofka xilli jaahili uu wax nadro, wixii uu ku nadrayna wax taaca alle ay yihiin, waa fulina. Haddii la nadro shay macaasiya la fulin maayo. Haddaan aniga Ilaah waxaa isiiyo sheekh hebel qabrigiisan ku dawaafaa qofku hadduu dhaho oo kale iyo arrimooyin lamida la fulin maayo. Ilaa nebigu wuxuu dhahay qofkii ku nadra inuu Ilaahay ateeco falyutichu, ha ateeco. Qofkii ku nadra inuu Ilaahay caasina falaa yacsiihi, yuusan markaa caasinin. Alxadiis saadis bacda almi'atayn, xadiiskii 206aad. Can Safiyata binti Xuyay radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, muctakifan, mid ku ictikaafay, fi lmasjidi, masaajidka ayuu habeen ictikaafayey. Safiya waa nebiga naagtiisa. Fa ataytuhu, waan u imid bay tiri, azuuruhu, anigoo ku soo booqanaya, leylan, habeen. Habeen ayaan masaajidka ugu imid anigoo soo booqanaya nebiga. Faxadadtuhu, waan la xadiiseeyey, macnaha waan la sheekaystay ayay tiri. Huma kabacdi qumtu, waan soo istaagay, lianqaliba, saan u soo gadoomo, waan soo kacay saan u soo baxo. Faqaama maci, nebiga waa ila soo istaagay asagana, liyaqlibanii, si uu ii soo sugootiyo asagana, si uu ii soo gadoomiye ayuu u soo kacay. Wa kaana maskanuhaa, wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa gurigeeda, waa Safiya gurigeedee, fii beyti Usaamata bin Zayd gurigiisa. Fa mara rajulaani, laba nin ayaa soo mareen oo min al ansaari, reer ansaar ah. Falamaa markii ra'ayaa ay arkeen rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo naag la taagan, naagtay tahayna ma oga, asracaa fi lmashyi, socodka ayay dedejiyeen, way kala ordeen macnaha. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, war tartiibtiina u socda, qoftan aan la taaganahay naag kale ma aha, inahaa Safiyatu bintu Xuyaya, waa Safiya bintu Xuyay, waa xaaskeyga ayuu dhahay nebiga. Faqaalaa waxay dhaheen: subxaana Allah yaa rasuula Allah, Ilaahay yaa nasaa, rasuulka Ilaahayo, macnaha ma adaan kaa shakinaynaa ayay ula jeedaan. Faqaala wuxuu dhahay: may iga shakin maysaan, laakiin ina shaytaana, shaytaanku, yajri wuxuu ka maraa, min ibni aadama, ibni aadamka, majraya dami, meesha dhiigga uu ka maro ayuu shaytaanku ka maraa. Wa innii anigu khiftu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa fii quluubikumaa sharan, inuu qalbigiina shar ku soo tuuro, aw qaala shay-an, waa shakuraawi, ama shay uu ku soo tuuro. Hadda Safiya way taagan tahay, inaan idin qanciyaa fiican. Waxaa dhici karta markay baxdo oo ani aan soo haro inuu shaydaanku wax kale idinku soo rido, ayadoo markaa qancis uusan jirin. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, annahaa Safiya jaa'ad, way timid, tasuuruhu, ayadoo ku soo booqanaysa nebiga, fii ictikaafihi, ictikaafkiisa, fi lmasjidi, masaajidkuu ku ictikaafay, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaanka. Fataxadahat cindahu.
Way la sheekaysatay agtiisa saacatan waqti, huma kabacdi qaamad, way istaagtay, tanqalibu, say u gadoonto. Faqaama annabiyu, nebiga waa la istaagay, sala allahu calayhi wasalam, macahaa la jirkeeda, yaqlibuhaa, suu usii sagootiyo uu u gadoomiyo, xataa idaa balaqat, markii ay gaareen, baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisu, cinda baabi Ummi Salama, Ummi Salama albaabkeeda agtiisa ah. Huma dakarahu bimacnaa, xadiiskii aan soo tilmaanay macnihiisa ayuu haddana markaa xusay. Laba nin baa soo martay, way kala carareen. Rasuulku wuxuu dhahay: ha ordina, waxa ila socota waa Safiya binti Xuyey, waa xaaskeyga ila taagane. Markaasay dheheen: subxaana Allah, makaa shakinayno, shaydaankan ka cabsanaa buu dhahay nebiga inuu dhiigga meesha uu bani aadamka ka maro ka maraaye inuu wax kale markaa kusoo rido. Xadiisku waxaa la qaadanaa ama uu tilmaamaya ama daliil uu u yahay ictikaafka inuu bannaan yahay, weliba 10-ka dambe ee Ramadaan dumarku inay masaajidka geli karaan, wax dhibaatana aysan markaa ku sugnayn. Qofkii ictikaafay hadduu masaajidka albaabkiisa yimaado, wax dhibaato inaysan markaa ku jirin. Bani aadamka wax walbo shaki ka gelinaya in dadku ay iska ilaaliyaan, haddii ay dhacdo arrin noocaas ahna in dadka la qanciyo xaaladaha noocaas ah ayuu xadiisku markaa tilmaama. Sidaa darteed ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala mar walba dadku waxa uu amray khayrka iyo wanaagga inay ku dadaalaan. Kitaabu alxaj, xajkii kitaabkiisii waaye. Meesha waxaan oga baxnay ictikaafkii arrimooyinkiisa, waxaana qofka mar kasta loogu talagalay inuu bisha Ramadaanka ku dadaalo, khaasatan 10-keeda dambe. Kitaabuulxaj, xajkii kitaabkiisii waaye. Baabulmawaaqiit, miiqaad. Miiqaadka waxaa loola jeedaa meelaha miiqaadka ahoo la calaamadeeyey oo la rabo dadku inay ka xarmadaan, baabkeedii waaye. Alxadiidu alawal, xadiiskii koowaad, can Cabdullaahi bni, xadiiskii 207aad, can Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, waqata, wuxuu u wakhtiyeeyey ama u calaamadeeyey, liahli lmadiina, Madiine ehelkeeda, Dalxulayfata, Dalxulayfa meesha la dhaho, inay meesha ka soo xarmadaan. Waliahli Shaam, Shaam ehelkeeda, Aljuxfa, Juxfa meesha la dhaho ayuu u calaamadeeyey inay xajkii cimrada ka soo xirtaan. Waliahli Najd, Najd ehelkeedana Qarnalmanaasil meesha la dhaho. Waliahli lyaman, Yaman ehelkeedana Yalamlam ayuu nebigu u calaamadeeyey inay kasoo xaj xirtaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: hunna lahunna, amaakintaas dadkaasay u sugnaadeen, iyo waliman ataa calayhinna, qofkii soo mara dushooda oo min gayri ahlihinna, ehelkooda kayrkood ah, oo miman araada alxaja aw alcumra, xaj iyo cumro doonaya. Waman kaana duuna daalika, qofkii degan amaakinta iyo meelaha aan soo tilmaanay sukadooda, fa min xaysu ansha'a, meesha uu ka baxayo ayuu ka xarmanaa, xataa ahlu Makka min Makka, xataa Maka ehelkeeda markay ka xarmanayaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in awqaadda iyo wakhtiyaalka loogu talagalay iyo amaakinta in laga soo xarmado. Qof allaala qofkii miiqaadyaalka aan soo tilmaanay gadaal ka jira, markuu miiqaadku yimaado ayuu soo xarmanaa. Reer Madiina waa Dalxulayfa, reer Shaam waa Juxfa, reer Najd waa Qarni Manaasil, reer Yaman waa Yalamlam. Ayaga ay u sugnaadeen iyo qofkii korkooda soo maraa. Matalan haddii qof meel kale uu ka yimaado oo diyaaraddu ay la soo marto ee Dalxudayfa, meeshaasuu ka xarmanaya, waa reer Madiine. Haddii Qarni Manaasil saasoo kale, reer Yaman qofkii soo kormaraa Yalamlam marka uu soo gaaro ayuu markaa xarmanaa. Intii miiqaadka gudaha uga jirtaa, meel allaala meeshii ayaga ay ka amaamudmayaan, meeshaas ayay ka soo xarmanayaan. Waa qofkiiba mixraabka miiqaadka dhinacan ka soo jiraa. Reer Makana makay ka xarmanayaan buu dhahay nebiga. Rawaahu aljamaaca ila Tirmidiya waannisaa'i. Xadiiskii 208aad, can Cabdullaahi bin Cumar radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yahillu, waxay ka codaynayaan, ahla almadiina, Madiine ehelkeeda, min Dilxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo. Ihlaalka waa codkoo kor loo qaado iyo xajka oo laga xirto. Iyo wa ahli Shaam, Shaam ehelkeedana, min Aljuxfa, Juxfay ka xiranayaan. Wa ahlu Najd, Najd ehelkeeda, min Qarnin, Qarni bay ka xiranayaan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: balaganii, waxaa isoo gaaray, ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: wayuhillu ahlulyaman, reer Yamanna waxay ka codaynayaan, min Yalamlam, Yalamlam ayay ka xaj xiranayaan, meeshaasay ka soo xiranayaan reer Yamanna. Baabu maa yalbisu almuxrim min athiyaab, ninka maxramka waxau xiran lahaa oo labisaan uu u qaadan lahaa baabkeedii waay. Wuxuu labisan lahaa muxramka, waa xaajiga, oo min athiyaabi, dharka ah.
Xadiiskii 209aad, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu tacaala canhu ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa yalbisu almuxram, ninka muxramkaa muxuu labisanayaa oo min athiyaabi dharka ah? Muxuu xiran karaa ninka xaajiga ah oo dharka ayaa la su'aalay nebiga. Waxa uu labisan kara way badan yihiin, laakiin wuxuusan labisanayn ayaa yar. Kaasuu nebigu ugu jawaabay marka. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yalbisu thawba, mara yuusan labisanin, wala alcamaa'ima, camaamado, wala saraawiila, sarwaalyaalo, wala albaraanisa, koofiyo, wala alkhifaafun, kabaha qofaynka ah waa buudka, ilaa man maahane laa yajid naclayn, laba dacas waaya, falyalbis, ha labista qufayn, walyaqtachumaa, hana ka gooyo, min asfali alkacbayni, kacbaynka hoostooda waa anqawyaalka. Walaa yalbis min athiyaabi, dharka xaggooda yuusan ka labisanin, shay-an shay masahu zacfaraanu, zacfaraan la taabsiiye, aw warasun, ama wax carfaaya. Walilbukhaariyu, Bukhaari waxaa u sugnaa: walaa tantaqib ilmar'a, naagtu yaysan weji xiranin, walaa talbisu alkhafaazayn, khafaazayn yaysan markaa labisanin. Khafaasaynku waa kuwa gacmaha la gashto. Weji xir iyo gacmo gashi labadaba yaysan qaadanin gabdhaha. Sidaa ayuu markaa nebigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Idan qofka xaajiga wuxuu ku labisanayaa waa laba go', ama qofka cimrada markaa u socda. Sidaa darteed arrimooyinkaasaa ka mamnuuca. Waa in kaba gadaal ka furan uu labistaa. Haddii uu waayona kaba gadaal ka furan, buudka ha labisto, gadaal ha ka gooyo ayuu dhahay nebiga. Waxaa kaloo ka mamnuuca dhar carfaaya ama dhar midab lahoo zacfaraan leh. Midabka la tilmaamayo waa midabka haddii la dhaqadhaqmaaya zacfaraanka, kaasuu markaa nebigu diiday, iyo waraska wixii markaa carfaya. Dumarka yaysan indhaha xiranin buu dhahay nebiga. Khafaazeyn yaysan markaa qaadanin, gacmogashi waa markay xajka aadayaan. Ama akhiiran iyo gebagabadii, qofka waxaa loo baneeyey kabaha haddii uu waayo inuu buudkiisa qaadan kara ama iskaarbiisa isagoon markaa goynin. Taana gadaal ayay noqoto, intaa dambe waa la nasaqoo nebiga xajatulwadaac ayuu yidhi: qof allaala qofkii waaya ee mtaqaanaa kabo ama kabaha mtaqaanaa qofeynka ah, qofeynka mee naclayn hadduu waayo, qofeynkiisa ha labisto. Haddii dhar kale uu waayana, ha labista dharka uu markaa qaadan karo. Saasuu markaa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 210aad, can Cabdullaahi bin Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu annabiy, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yakhtubu, ku khudbaynaya, bicarafaatin, Carafaad ku khudbaynaya oo dhahaya: man lam yajid naclayn, qofkii laba dacas waayo, falyalbis ilkhufayn, khufeynka ha labisto, waxba goosma ma loo baahno, waa la nasaqay tii hore. Waman lam yajid isaaran, qofkii isaar waayo, falyalbis isaraawiil, saraawiishiisa ha labisto asagoon wax dhibaataa markaa lahayn. Rawaahu ljamaaca, jamaacada baa xadiiskaa wariye. Wuxuu tilmaamayaa qofkiiba laba dacas waayo khufeynka inuu labisan karo, wax dhibaatana markaa ma laha, mana goynaayo. Qofkii isaar waayana wuxuu labisanayaa saraawiishiisa. Alxadiis, xadiiskii 211aad, can Cabdullaahi bin Cumar ana talbiyata rasuuliillah, rasuulka talbiyadiisa sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, labayka ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika laka. Qaala wuxuu yidhi: wakaana Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa yaziid mid ku siyaadiye fiiha taa labayka wasacdayka waalkhayru biyadayk waalragba ilayka waalcamal. Rawaahu aljamaaca ila Tirmidi wa Ibnu Maajah. Marka qofku sidaa ayuu u talbiyeysanaa. Talbiyada la akhrinayo oo lagu dhawaaqaya xajkana xaaladiisu waa sida saan soo tilmaanay. Camal kasta niyada ayay ahaatay. Xajka marka la xiranayo waa niyada. Midaana waa arrin kaloo Rabbi tilmaamay in la ihlaalsado, codka kor loogu qaado. Markuu qofku niyeysto xajka uu niyadda ka xirta ka gadaal ayuu talbiyada akhrinaa: labayk allaahuma labayk. Saasuu markaa leeyahay. Xadiiskii 212aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal uma aha oo uma bannaana, liimra'atin, naag, tu'minu billahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta aakhir rumaysan, an tusaafir, inay safar u kacday, safar aadda, weliba safarkaasoo masiirata yowma wa leyl, habeen iyo maalin meel loo socdo ah, ilaa wa macaha duu maxram.
Ilaa micigeeda duu muxram, mid u saaxiib ah oo muxramkeeda ah inuu la socdo maahane. Walimuslim: laa tusaafiru masiirata yowm ilaa maca dii maxramin, ilaa maxram mid u saaxiib oo ayada mataqaanaa maxramkeeda ah waa inuu ahaadaa mataqaanaa aabbaheed, walaalkeed, abtigeed iyo wixii markii aan guur u qabanin ama ninkeeda, intaa inuu la socdo maahane yaysan safrin, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dumarka waxaa loo diidayaa inay safar aadaan, weliba haddii loo ay tahay meel loo soconayo habeen iyo maalin, ilaa in nin ayaga mataqaanaa wax u ah inuu markaa la socdo maahane. Sidaa darteed xajka markay aadayso, cumrada markay aadayso, safar kale ay aadaysa, intaasoo dhanba waxaa loogu talagalay inuu markaa maxram la socdo. Nin ayaa yi: rasuulkii Ilaahayow, naagtayda xaajiyad waay oo xajka ayay u kacday, anigana waxaad igu qortay duulaan hebel, maca daalika waxaan ku jiraa askartii la diiwaangeliyey si ay jihaadka u aadaan oo ay dagaalka galaan, naagteedana waxay u socotaa xaj ee see yeela? Nebigu waxa uu ka tirtiray liiskii askarta ee jihaadka, markaasuu yidhi: bax, naagtaada raac ee ayada markaa la xaji. Sidaa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimooyinkaa waxay tilmaamayaan dumarku inay aad uga fiirsadaan arrimooyinka noocaas ah iyo safarka maxram la'aanta ah, oo mar walba ay aadaan ama meeshay aadayaan ay mataqaanaa hadday tahay meelihii la qadaray ama ilaa uu xadiday inay u qaataan ama ay u raacaan maxramka, ee maxramkoodu marka uu la socdo waa shay lagama maarmaan oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Baabulfidya, fidyadii baabkeedii waay. Xadiiskii 213aad, can Cabdullaahi bin Mucqil qaala wuxuu yidhi: jalastu, waxaan la fadhiistay, ilaa Kacab bin Cujra ninka la dhaho, fasa'altuhu can ilfidya, fidyada xaggeeda ayaan markaa ka su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: nasalat fiya khaasa, aniga ayay si khaasa iigu soo degtay aayadda fidyada. Waa Kacab bin Cujre. Wahiya lakum caam, idinkana caam ayay idin tahay idinka, laakiin waad ku wada camal falaysaan cumuum ahaan, laakiin anigay si khaasa iigu soo degtay. Ileen aayad marka ay soo degaysa ama arrin ay mataqaanaa xadiis uu imaanayo, sabab ayay ku timaadaa. Cibraduna ma aha sababtay ku timid, laakiin khaas waxay tahay shay caam ah oo dadkoo dhan markaa camimaysa. Nasalat fiya khaasa, aniga ayay si khaasa iigu soo degtay. Wahiya lakum caam, idinkana caam bay markaa idiin tahay buu yidhi. Xumiltu, waxaa la ii xambaaray, ilaa rasuuliillaah, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, waalqumala, injirtuna, yatanaafaru, ay ku soo daadanaysa, calaa wejhi, wejigayga, injir fara badanay kusoo ququbanaysa wejigayga ayaa nebiga la ii qaaday buu yidhi. Faqaala, rasuulku wuxuu ii yidhi: maa kuntu, ma ahayn, araa, mid arka, alwajaha, xanuunka, balaqa bika, inuu kaa gaaray, maa araa, waxaan aan arkaayo, aw maa kunta araa aljahda balaga minka maa araa, waxaan aniga aan arkayo jahdiga iyo dhibka inuu kaa gaaray uma malaynayn ee atajidu shaata, ri ma heli kartaa buu dhahay nebiga. Haddii xaaladdu meesha ay gaartay, ileen qofka xaajiga waatuu Ilaah diiday subxaana wa tacaala intuu xajka ku jiro inuu madaxiisa xiiro. Ilaahay ayaa u diiday: waatimu alxaja waalcumrata lilaah, xaja iyo cumrada Ilaahay u taam yeela. Haddii laydin xabaasana, famastaysara min alhadyi buu dhahay Ilaahay, wixii idiin fududaado hadyi ayaa laydinka rabaa ee ha xiirina madaxyaalkiina, macnaha timihiina ha xiirina ilaa uu ka gaaro meeshii loogu talagalay hadyiga. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi: aniga dhibkan iyo hawaantan inay heerkan kaa gaartay ma arkaynine, ma u malayn ma heli kartaa shaad, macnaha ri aad markaa gowracdo? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fasum 3 ayaam, waayahay 3 maalmood soon, ow amase adcim, quudi, sittata masaakiin, lix masaakiina, likulli miskiina nisfi sacsi. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxay ahayd: fa amarahu rasuuluullah, rasuulku wuxuu amray, an yutcima, inuu quudiyo, faraqan, faraq inuu markaa quudiyo, bayna sittata masaakiin, lix masaakiina inuu u qaybiyo, ow yahdi, amuu hadiyeeyo, shaata ri, ow amase yasuum, uu soomo, 3 ayaamin, 3 maalmood inuu markaa soomo ayuu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam. Sidaas samey ayaa la dhahay, bacdamaa dhibka meeshan uu kaa gaarsiisan yahay, madaxaaga xiiro, markii aad xiirata ka gadaalna fidyadan markaa bixi. Marka saasay anigu igugu soo degtay aayadda, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii jirano idinka idinka mida, ow kaana bihi adan min ra'si, ama madaxa dhib markaa ka qaba, injirtan iyo wixii markaa lamid ah oo kale, qof allaala qofkii sidaa ah, aw kaana bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, waa inuu bixiyaa fidyo, fidyadaasoo soon ah amase nusug ah.
Amase masaakiin wax la siiya markaa ah buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Tii uu markaa xadiisku tilmaamay, siyaamka Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala waa 3 maalmood. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqada la tilmaamay waa 6 masaakiina in nisfi saac la siiyo midkiiba, amase nusug ayuu yidhi waa gowrac ratigeela ayaa u weyn, neef arena markaa waa uu yaryahay, wixii markaa uu kari karo uu bixin karo ayuu qofku markaa samaynaa. Marka xaaladaha waxay ka mid tahay fidyadii habka loo bixinayo iyo qof allaala qofkii dhibaato ku asiibta xaramka iyo xajka asagoo markaa gudanaya, dhibkana heerka uu ka gaaro, in loo ogol yahay inuu madaxiisa xiiran karo amase dhibkii markaa gaaray uu iska baabi'in karo, laakiin fidyada ayuu markaa bixinaa. Ninkaa Kacab ibnu Cujrana wuxuu dhahay anigii khaas iigu soo degtay, idinkana caam ayay markaa idiin tahay oo dadkoo dhan markaa way ku wada camal falayaan, wax dhibaatana markaa ma laha. Baabu xurmatu Maka, Maka sharafta ay leedahay baabkeedii waaye. Xadiiskii 214aad can Abi Shureyx Khuwaylid bin Camr Alkhusaaci Alcadawiy radia allahu tacaala canhu annahu ninkaas ayaa qaala Camar bin Saciid bin Alcaas wuxuu ku yidhi, wahuwa asagoo yabcathu diraya albucuutha ciidan u diraya iyo dirid ilaa Maka, idin lii, ifasax buu dhahay, ayuha alamiir, amiirkaanow, an uxadithaka qowlan, inaan qowl kuu xadiiseeyo oon kuu sheegay, qaama bihi uu la istaagay qowlkaa rasuuluullahi, rasuulkii Ilaahay, yowma alfatxi, maalintii fatxiga, maalintii Maka la furanayay, qowl uu la istaagay nebiga inaan kuu sheego oo fa samictuhu udunaya, dhagahayga aan ku maqlay, wawaacaahu aan ku weeleeyey, qalbii qalbigaygan ku xifdiyey, wa absartuhu aan ku arkay, caynaaya indhahayga, xiina takallama bihi markuu nebigu ku hadlayay sala allahu calayhi wasalam. Hadal sugan oo dhab ah oo mar allaala markuu nebigu la istaagaya maalintii fatxu Maka subaxdeeda dhagahayga aan ku maqlay, qalbigayga aan ku weeleeyon ku xifdiyey, indhahayga aan ku arkay, taa aan kuu sheegee. Innahu xamid Allah, Ilaahay ayuu mahdiyey, wa afnaa calayhi waa ammaanay. Huma kabacdi qaala wuxuu yidhi nebiga, ina Makkata, Maka xaramaha Allahu tacaala, Ilaahay ayaa sharifay oo xaram ka dhigay, yowma maalintii khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkii arlada la qalqay, walam yaxrimha annaas, dadkuna ma xarimin oo xaramka ma dhigin. Falaa yaxilu liimri'in, shaksi xalaal uma aha umana bannaana, yu'minu billaahi iyo walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, an yasfika daman, inuu dhiig ku daadiyo, walaa yacdudu biha, inuu gooyo bihaa shajaratan geedeeda. Fa in axadun, axad haddii tarakhasa biqitaali rasuuliillaahi, uu u ruqsiyeysto ama uu ku banaysan rabo rasuulka dagaalkiisa, ou dhaho ama waa ku dagaalamaa, nebigaba waa ku dagaalamay, faquuluu dhaha ina Allaha Ilaahay adina lirasuulihi, rasuulkiisa waa u fasaxay, walam ya'dan lakum, idinka laakiin laydinma idmin. Wainamaa adina lii, anigu waxaa la ii idmay buu dhahay nebiga saacatan min nahaar. Saacadan qadar ayaa loola jeedaa, waa wakhtigii intuu ka furanayey intaasa ani naftay lee fasaxay buu dhahay, ee fasaxitaan caam ah oo lay wada ogolaaday inaan ku dagaalamo markaa ma aha. Waqad caadad way ku soo noqotay alyawma maanta ka xurmatihaa bilams, xurmadeedii amsigii iyo shalay ay lahayd oo kale ku soo noqotay maanta. Ee falyuballiq ishaahid, shaahidka maanta goobjoogga ah ha gaarsiiye alghaa'iba, midka ghaa'ibkaee markaa maqan ha gaarsiiyo. Sidaa sheega oo qof allaala qofkii maanta iila jooga oo hadalkayga saa u maqlay oo arrintaadan dhagaystay ayuu yidhi nebiga ha gaarsiiyo qofka markaa maqan. Faqiila liabi Shureyx, waxaa lagu yidhi maa qaala laka Camr, Camar muxuu ku yidhi markaa? Qaala wuxuu yidhi ana aclamu bidaalika, anigaa arrintaa kaaga cilmi badan minka xaggaaga yaa Abaa Shureex ayuu ii yidhi, waayo ina alxarama, xaramku laa yuciidu caasiyan, caasi ma badbaadinayo, walaa faaran bidamin, iyo mid dhiig la orday, walaa faaran bikharba, iyo mid qarib iyo mtaqaanaa fasaad amase khiyaano amase mtaqaanaa arrin kale oo noocaas ah, nin markaa la fakaday badbaadin maayo. Waayo ninkan waa dhibaatadaasuu sameeyey, xaramkuu galay, ha la dhaafo la dhihi maayo macnaha. Muttafaqun calayhi. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa Maka sharaf gooniya inay leedahay oo bildaanta kale aysan markaa lahayn. Maca daalika dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhire inay ka mamnuuc tahay inay dhiig ku daadiyaan, inay geedeeda gooyaan, inay ku dagaalamaan, arrimahaasoo dhan in shay mamnuuca uu markaa ka yahay. Sidaa darteed arrimooyinkaa waa arrimooyin mamnuuca ka ah dadka muslimiinta inay markaa sameeyaan. Sharaftaa Ilaahay uu u yeelayna maaha mid bidaaye.
Waa mid hore u jiri jirtay, waxaana la sharfay maalintii Ilaahay samaawaadkii arlada uu abuuray subxaana wa tacaala. Xadiiskii 215aad, can Cabdullaahi bin Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, yowma fatxi Makka, maalintii fatxu Maka, laa hijrata bacda alfatx, fatxiga ka gadaal haddiiba Maka la furtay hijro kale ma jirto, walaakin jihaadun waniya, laakiin jihaad ayaa jira iyo niyo wacan. Waida stanfirtum fanfiruu, haddii laydin wicid dalbo oo laydin dhoo soo infiraaro soo baxa, jihaad iyo dagaal iyo arrimooyin kale ayaa jiray, hadhihina hijro bacda alfatxi ma jirtaa la dhayaa, fadhiisaninee fanfiruu, baxa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa Maka waxay leedahay sharaftaa goonida ah. Waxaan ku dhammaystiraynaa cajalada ku xigta haddii Ilaah yidhaahda. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.